Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax sakhraamiya ama caqliga tagsiiya waa xaaraan. Wa ina cala Allahi lacahdan, Ilaahayna waxa uu ballan ku galay liman yashrabu lmuskira, qofka maandooriyaha cabba, an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, inuu qofkaa Ilaahay ka waraabiyo oo Rabbi uu siiyo min tiinati alkhabaal. Waxa weeyaan waa malaxda ama dheecaanka ka baxaaya dadka ahlu naarka, kaasaa inta loo soo shubo ayaa la siinaya, markaasa waxa weeyaan uu cabaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, mukhadaraadka ama waxyaalaha maandooriyaashu waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah oo hadda aynu xusnay khamriga, waa maandooriye caqliga iyo maskaxdaba tagsiiya. Waxaa kaloo, walaalayaal, la mid ah xashiishadda, iyaduna waa maandooriye oo qofka maankiisa iyo caqligiisaba waa tagsiinaysa. Waxaa kaloo, walaalayaal, ka mid ah qaadka intaa dadkeennu ay cunaan ee weliba ganacsi fara badan dadku waxaweye ay ka helaan, qaadkaasna, walaalayaal, waa maandooriye. Ogow, qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wacyigelinta. Imaamka masjidku waxuu mas-uul ka yahay dadka inuu wacyigeliyo. Khatiibku waxuu mas-uul ka yahay dadka inuu wacyigeliyo. Maamulaha iskuullada iyo madaarista iyo malcaamadaha iyo macaahidda iyo goobaha waxbarashada waxay mas-uul ka yihiin inay wacyigeliyaan. Macalinka fasalka gelaya wuxuu mas-uul ka yahay fasalkiisa inuu kala hadlo waxyaalaha maandooriyaasha oo ubadka uu ka wacyigeliyo. Macalinka malcaamadda haystee 20-ka arday ama 30-ka arday ay hor fadhiyaan wuxuu mas-uul ka yahay oo saaran in caruurta iyo ubadka uga digo waxyaalaha noocaasa iyo adraarta iyo dhibta ay leedahay. Alxamdu lilahi wasicat raxmatuhu dunuuba almusrifiin وأعجزت نعمه عد العادين، عظم حلمه فستر، وتكرم بالعطاء فأكثر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غفر بالتوبة كبير الآثام، ومحى بالندم خطايا الأيام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، وآله وصحبه السادة الكرام، ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الأيام، وسلم تسليما كثيرا مزيدا على الدوام. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أيها الناس، إن المقاصد الكبرى والغايات العظمى والمصالح التي بني عليها الإسلام وأسس عليها بإحكام هي حفظ الدين والنفس والعقل وحفظ المال والنسل. تلكم يا عباد الله هي عماد التشريع، فعليها مدار الأحكام الشرعية، وبها تعرف الحكم والأسباب التعليلية، وتقدر المصالح الاعتبارية والأهداف المرعية. عباد الله، إن المخدرات سلاح فتاك وعدو هتاك، يتلف الصحة والعقل والإدراك، ويقود صاحبه إلى الهلاك. وقد استغل هذا السلاح الأعداء، فاتخذوا الخائنين المتربصين حلفاء والسفهاء أعوانا وأولياء، يهربون ويروجون ويتاجرون، فيتلفون العقول ويدمرون المستقبل ويهدمون القيم والأخلاق. فيجب أن يؤخذ أمرهم بالحزم، وأن نتعاون جميعا في اجتثاث أمرهم بالعزم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, Mowduuc aad iyo aada u muhiim ah, baahi aada iyo aada u badanna loo qabo. Mowduucaas oo ah in sharcigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Nabiy Llaahi Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam iyo dhammaan rasuulladii ka horreeyey oo dhan, shan arrimood ama shan maqsad oo waaweyn in la ilaaliyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigaa uu soo dejiyey. Diinka in la dhowro, la ilaaliyo; nafta in la dhowro oo la ilaaliyo; maanka in caqliga ah in la dhowro, la ilaaliyo; xoolaha ama maalka in la ilaaliyo, kadalika aydan cirdiga ama sharafta ama taranta in la ilaaliyo. Shantaas rasuul kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray wuxuu la soo diray shantaa arrimood in la ilaaliyo oo la dhowro. Walaalayaal, waxaynu dul istaagi doonnaa qodobka ku saabsan xifdu alcaql, in caqliga la dhowro oo caqliga la ilaaliyo oo qofku maankiisa u ilaaliyaa waa arrin waajib ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu nagu waajibiyo. Caqligu, walaalayaal, ugu horreyn waa nicma Ilaahay baa bixiyo subxaanahu wa tacaala. Caqligu waa manaatu takliif, waa halka qofku uu ka noqdo mukallaf, addoonku uu ka noqdo mukallaf ee uu wax ku kala garto, ee waxa saxdaa iyo waxa qaladkaa, waxa nafta uleh, waxa dheefta qofka uleh qofka uu ku kala garanayo, waxa dhibaya iyo waxa qofka uu ka faa'iidaya qofka uu ku kala garanayo. Caqligu, walaalayaal, waa miisaan culus oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, caqligu waa ta bani aadamku uu kaga soocmay xayawaanaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, oo mayeedhaanka iyo xayawaanaadka kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Maxaynu kaga duwanna? Bilcaqli waalcilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka wuxuu ku sharfay caqli iyo cilmi, waxgarad iyo aqoon ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ibni aadamka uu siiyey. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqna tafdiila, ayaa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxa uu tilmaamay Alxasan Albasri raximah allahu tacaala, haddii buu yihi caqligu, haddii caqliga la iibsan lahaa, low kaana alcaqlu yushtara, caqliga haddii la iibsan lahaa waa inuu suuqa ka heli lahaa inuu isagoo iiba, dadku qiimihiisa waxa weeyaan waxay ku iibsan lahayn lacag aad iyo aad u badan, waa la isku qaali garan lahaa, wax jaraba lama helenba, lataqaala annaasu fii shiraa'i ama fii thamani. Wuxuu ku sii daray Alxasan Albasri: alcajabu miman yashtarii bimaalihi fii ifsaadi caqlih. Waxaa la yaab leh qof xoola lacagtiisa iyo xoolihiisa ku gadanaya wixii caqligiisa kharibi lahaa ama uu caqligiisa iyo maankiisa uu ku waayi lahaa. Oo marka maanta qofku mukhadiraadka ama waxyaalaha qofku uu ku sakhraamo ama waxyaalaha maandooriyaha la yidhaahdo kuu doonaba a noqdo, qofku marka maanta uu iibsanayo waa qof lacagtiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisii ku tagsiinaya waxa weyaan caqligiisii. Waa wax aad iyo aad runtii loola yaabo, walaalayaal. Axaadiis fara badan baa, walaalayaal, nabigeena ka sugan sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Intaan axaadiista la gaarin, aayaat baa Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga hadlay waxyaalaha maandooriyaha, oo si gaara Qur-aanku waxa uga warramay khamriga, oo waxa weeyaan wax kastoo caqliga khamaariya ama wax kastoo caqliga tagsiiya ay soo gudagelayaan. Si gaara baa Ilahay subxana wa tacala uga hadlay. Waxaanu tilmaamay inuu dembi yahay, waxaanu tilmaamay waithmuhuma akbaru min nafcihima, wax tarka yar ee qofka u muuqanaysa, qofku uu arkayo dembiga ku dhex jira iyo waxay kharibayso ayaa badan. Waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu tilmaamay inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan, inay tahay qurun, inay tahay camal shaytaan ayaa Ilahay subxana wa tacala uu sheegay, oo ay tahay dadka mu'miniintu inay ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan. Xagga axaadiista nabigeena sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, axaadiid fara badan baa ku soo aroortay waxyaalaha wax kasta oo maandooriye ah oo caqliga bedela. Xadiidka Ibnu Cumar, nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo waxa weeyaan maandooriye ah oo qofka caqligiisa tagsiinaya waa khamri, waana xaaraan ba nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: kullu muskirin xaraam, wax kastoo wax sakhraamiya ama caqliga tagsiiya waa xaaraan. Wa ina cala Allahi lacahdan, Ilaahayna waxa uu ballan ku galay liman yashrabu lmuskira, qofka maandooriyaha cabba, an yasqiyahu min tiinati alkhabaal, inuu qofkaa Ilaahay ka waraabiyo oo Rabbi uu siiyo Min tiinati alkhabaal, waxa weeyaan waa malaxda ama dheecaanka ka baxaaya dadka ahlu naarka, kaasaa inta loo soo shubo ayaa la siinaya, markaasa waxa weeyaan uu cabaya, walciyaadu billah. Xadiidkan wuxuu ku jiraa fi saxiixi Muslim. Waxaa kaloo nabigeenu yuri sala Allahu calayhi wasalam: alkhamru umu lkhabaa'ith. Khamrigu oo looga jeedo maandooriye kasta oo caqliga tagsiinaya, umu lkhabaa'ith, dembi oo dhanba yada ayaa waxaweye hooyo u ah. Faman sharibahaa, qofka caba khamrada, lam tuqbal minhu salaatu 40 yowman, salaad lagama aqbalo 40 maalmood baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fain maata wahiya fii batnihi, hadduu dhinto iyadoo calooshiisa ay ku jirto, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintaa waxa weeyaan sida jaahiliyadu ay u dhimato, ama dadkii jaahiliyada ahaa waqtiga ay joogeen siday u dhintaan buu u dhintaa, yacni isagoo bilaa diina buu dhintaa baa loo jeedaa, oo diintiisu ay yar tahay qofkaas. Walaalayaal, mukhadaraadka ama waxyaalaha maandooriyaashu waa fara badan yihin. Waxaa ka mid ah oo hadda aynu xusnay khamriga, waa maandooriye caqliga iyo maskaxdaba tagsiiya. Waxaa kaloo walaalayaal la mid ah xashiishadda, iyaduna waa maandooriye oo qofka maankiisa iyo caqligiisaba waa tagsiinaysa. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah qaadka intaa dadkeennu ay cunaan ee weliba ganacsi fara badan dadku waxaweye ay ka helaan, qaadkaasna walaalayaal waa maandooriye. Khamrigaa nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee nusuusta aynu akhriyeynay ayaa uu soo gudagelaya. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah tadkhiinka ama sigaarka waxaweeye dadku ay cabbayaan. Sigaarkaasina maadooyin baa isna ku jira daar ah oo qofka dhibaaya oo waxa weeyaan dhibaato badan qofka naftiisa ku keenaya. Waxaa kaloo walaalayaal ka mida buuriga dadka qaar ay waxa weeyaan ay cunaan, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha mukhadiraadka aynu sheegayno, waxyaalaha soo gudagelaya. Xabagta waxa weeyaan dhalinyarta qaar ay nuugaan, iyaduna waxay ka mid tahay maandooriyaha waxyaalaha soo gudagelaya. Walaalayaal, mukhadiraadku dhib aad iyo aad iyo aad u badan bay leeyihiin. Adraarta walaalayaal ay leeyihiin, mid kow waxaynu ku bilaabaynaa xagga diinta, oo qofka diintiisa ayay tagsiinayaan. Oo maandooriyuhu dhibaatada uu leeyahay koowaad ee ugu horeysa qofkaasi uu noqonayo qof bilaa diina. Salaadii buu ka tegayaa, Ilaahay qofkaa isma yaqaanaan, qof waxa weye Ilahay u cibaadaysanaya ma aha, cibaadadii Ilahay buu ka go'ayaa. Waana waxa ugu muhiimsan walaalayaal adduunka maalmaha koobana aynu joogno, shaqada ugu culusee laguu diray ee Ilaahay uu kuu sameeyey subxaana wa tacala waa inaad Ilaahay addoon aad u ahaato. Addoonnimadii Ilaahay qofku addoonka uu ahaa, hawshanuu qofku au kaga mashquulaya haddii qofku uu galo. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid a adraarteeda asaddu can dikri illah. Ilahay subxana wa tacala markuu hadda sheegaya khamriga waxa uu tilmaamay wayasudakum can dikri illahi wa iqaami asalaa. Salaada iyo dikriga iyo xuska Ilahay subxana wa tacala qofkaa way kala tegayaan. Qofka waxyaalaha isticmaala ee ka caado dhigta qof ay kala tegayaan ayuu noqonaya, waayo qof dee caqligiisu uu joogo oo caqligiisu uu fiyow yahayba ma ahaba. Walaalayaal, waxa kale oo ka mid a adraarta ama dhibaatooyinka ay leeyihiin caafimaadka. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal caafimaadka uuna siiyey ee Ilaahay aynu ku caabudayno, ee salaadaha iyo masaajidda aynu ku soo haleelayno, ee qofka uu ku shaqaysanayo, uu ku xoogsanayo, ee naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisaba uu ka biilinayo, caafimaadkaa Ilaah baa bixiya walaalayaal. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Qofka yidhahda maanta maandooriyaan isticmaalaya, ama qaad baan la fadhiisanaya halkaa, ama sigaar, ama waxa weeyaan xashiishad, ama badeecad, qofkaasi walaalayaal waa qof naftiisii caafimaadku Ilaahay siiyey qof iska tagsiinaya weeyaan. Taasina walaalayaal waa dhib aad iyo aad u weyn. Maandooriyuhu adduunka wuxuu ku hayaa dhib aad iyo aad u weyn. Waxyaalaha mukhadiraadka la yidhaahdo adraarta adduunka yani waa mushkila caalamiya, caalamkao dhanba uu ka cabanayo. Dal ama dhib guud oo ummaddu ama dunidu ay ku qabtana waa jiraan. Innaga oo Soomaaliyana dhib gaaro aynu ku sii qabno ayaa jirta. Haddii maalan maanta aynu eegno dadka mukhadiriinta, dadka la sheegay dunida waxa weeyaan tirakoobyadii hadda ugu dambeeyey bishii hadda lasoo dhaafay 26-keedii 2024-kii, bishii Juun 26-keedii 2024-kii, waxaa tirakoobka la gaadhsiiyey dadka adduunka ku dhaqan ee waalwaalan ee aan maskax lahayn, dadka waxaa laga dhigay 900 oo milyan baa laga dhigay. 900 oo milyan ayaa dadka dunida korkeeda saaran ee waalwaalan ayaa la xisaabiyey. Waxay noqdeen sagaalkaa boqol thuluthkood, saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waa 300 oo milyan weeyaan. Dadkaas waxay la waasheen waa mukhadiraad. Waxaa waalay waa maandooriyaasha kala duwan ee ay isticmaalayaan, ilaa ay gaadhsiiyeen tirakoobka ay idhahdeen toddobadii qofee kasta Waxaa ku dhex jira qof mukhadira. Toddobadii qof ee kasta waxaa ku jira qof isticmaala maandooriyaha caqliga waxa weeyaan qofka ka tagsiinaya. Magaaladeena Burco, walaalayaal, dhakhtar baa ku yaalla. Dhakhtarkaas oo Maandhaye la yidhaahdo waad aragteen oo dad fara badan baa runtii la geeyaa. Dhakhtarka Ilahay subxana wa tacala khayra siiyey, intaan la kaashtay dhakhaatiirta qaar shalay baan soo booqday. Dadka halkaa ku xidhan ama dadka halkaa ku jira, weliba qaybta raggoo keliya ayaan soo eegay. Dadkaas markaan waraysanay xaalaadkooda, taqriiban 10 nin waxaan filayaa sagaal qof oo ka mid ah waxaa loo soo qabtay oo meesha loo keenay ama dhakhtarka Maandhayaha loo keenay waa sababta mukhadiraadka, ama ha noqoto buuri, ama ha noqoto qaad, ama ha noqoto sigaar. Muddo halkaa la soo geliyaa, mudduu yaro fiicnaadaa, waa labnaadaa, hadhow baa la sii daayaa. Saddex afarta cishe la sii daayo, dib ugu noqda qaadkii, haddana waa waashaa, haddana dib baa loo soo xidha, haddana dib baa loo soo celiya. Waa mashaakisha in haysta. Yani xataa qofka haddii laga soo saaraya dhakhtarka, marka la soo saaro ee waxa weeyaan xaafadiisa dib lagu soo celiyo, in qofkaa la kaantaroolaa bay ahayd, in qofkaa la ilaaliyo oo hatan laga ilaaliyo xanuunkii iyo dhibtii hore ku dhacday ayaa ay ahayd. Waxyaalaha la yaab kale, dadka halkaa ku jira, dadka qaarkood dee maskaxba ma joogtaba, dadka qaarna maskaxdooda waa joogtaa oo caqligu waa yaro shaqaynaya, wax waa fahmaya, salaadda waa tukanaya. Qaarkoodna diincay iyo rabicay iyo salaadcay iyo waxa markaad la soo qaado, waxa weeye waa dad maskaxdoodu aanay joogin. Dadka walaalayaal waxaa sidaa u galay waa qaad iyo sigaar. Waynu ognahay haddaynu Soomaali nahay qaadkii sigaarku halka ay nagaga jiraan iyo halka ay nagaga sugan yihiin iyo dhaqaalaha inaga soo gala iyo sida aynu nahay waynu ka warhayno. Waa wax walaalayaal aad iyo aad looga xumaado weeyaan. A ogaado kaa cunayaana inuu waxa uu cunaya ay tahay wax xaaraan, kaa ka tijaaraysanaya ee ka ganacsanayana a ogaado lacagtaa uu qaadanaya inay tahay wax xaaraana, wax Ilaahay uu kaga go'aya inay tahay a ogaado, wax qabrigiisa uu la gelayo oo xun a ogaado inay tahay, wax mustaqbalka ummadda uu ku baabiinayo inay tahay a ogaado. Dad fara badan oo xoogsan lahaa oo shaqaysan lahaa oo wax tabcan lahaa oo wax qabsan lahaa oo karti lahaa ayaa maanta waxa wey baalkaas ku baabiyey. Inan baan ugu tagnay aabbihii la joogo oo ka mida waxa weeyaan dadka halkaa ku jira ee xidhan, weliba xaaladiisu khatar ay tahay oo saako dhan buu waxa weeyaan baxsad uu ahaayo aan daba ordayey. Wuxuu nin ganacsada buu ahaayo iska shaqaysto oo suuqiisa joogo, xoogsada oo waxa weeyaan shaqaysta. Mar keliyuunbaa qaadka iyo arrimaha iyo waxaas caqligiisii waxa weye uu ku waayay. Ninka soo waaridaya qaadka a ogaado inuu ka shaqaynayo sidii ummaddu ay u baabi'i lahayd, sidii caqliga ummaddu u baabi'i lahaa, sidii dadku waxa weeyaan ay u baabi'i lahayd. Dumar baa wax weeyaan u xidhan waxyaalaha mukhadiraadka iyo waxyaalaha noocaas oo khatar ah, laakiin aanan iyaga aanan arag ama aanan soo booqan. Adraarta ama dhibaatooyinka walaalayaal waxyaalahaas ay leeyihin waxaa ka mid ah xagga iqtisaadka. Xoolaheenna ama lacagteenna marka maanta la eego, dee waad ogtihiin lacag fara badan baa maanta ka soo gasha. Waxa weye uman baa maanta ku xisaabtama biilka ama waxa weye waxyaalaha laga qaato waxa weye qaadadka. Adduunka haddaynu eegno, adduunka waxaa la xisaabayaa lambarka saddexaad waxyaalaha mukhadiraadka ka shakalin caam. Waxaa la xisaabaya inay tahay lambarka saddexaad marka laga imaado tijaarada ama ganacsiga laga shaqaysanayo hubka iyo dawada. Lambarka saddexaad waxa ku jira mukhadiraad marka laga imaado dawada iyo hubka. Marka laga imaado, lambarka saddexaad ee caalamku wuxuu kala iibsado waa mukhadiraad iyo waxyaalaha waxa weeyaan maandooriyaasha oo isugu jira tii la isku mudayey, tii waxa weeyaan la cabayey, tii waxa weeyaan kiniinada ahayd waxa weeyaan sida caadiga qofku waxa weeyaan sida kiniinada qofku u isticmaalayay. Xataa wax kale iska dhaafay, batroolka dunida la kala isticmaalo waxaa ka dhaqaalo badan dhaqaalaha ka soo gala mukhadiraadka. Batroolka ama niftiga, lacagta waxa weeyaan dunidu ay isticmaasho xagga batroolka waxaa ka badan taa mukhadiraadka dadka ka soo gelaysa. Walaalayaal, waa lacag xaaraana, waa waxaan bannaanayn, waa wax waxa weeyaan aakhiro qofku uu ku naar mutaysanayo, walciyaadu billah caza wajal. Maxaa xala? Mushkiladdii waa taas, waa inoo muuqataa, waxba ku fogaan maayo. Maxaa xala? Xal waxa ah kow, tawciyo guud in la sameeyo oo Ilaahay khayra siiyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu faray in culimada ama khutabada ama tulaabulcilmiga ducaadda ah ay ka warramaan mawduucan oo jimcooyinka lagu soo qaado. Laakiin waa inaanay ku kaaftoon, waa in aan lagu kaaftoomin mimbarkaasoo keliya in waxweye lagaga hadlo. Ogow, qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wacyigelinta. Imaamka masjidku waxa uu mas-uul ka yahay dadka inuu wacyigeliyo. Khatiibku waxa uu mas-uul ka yahay dadka inuu wacyigeliyo. Maamulaha iskuullada iyo madaarista iyo malcaamadaha iyo macaahidda iyo goobaha waxbarashada waxay mas-uul ka yihiin inay wacyigeliyaan. Macallinka fasalka gelaya wuxuu mas-uul ka yahay fasalkiisa inuu kala hadlo waxyaalaha maandooriyaasha oo ubadka uu ka wacyigeliyo. Macallinka malcaamadda haystee 20-ka arday ama 30-ka arday ay hor fadhiyaan wuxuu mas-uul ka yahay oo saaran in caruurta iyo ubadka uga digo waxyaalaha noocaasa iyo adraarta iyo dhibta ay leedahay.
Wacyigelin, walaalayaal, haddii la yidhaahdo, runtii kelmaddaa waynu tasaahulnaa ama kelmad iska fudud baynu u aragnaa, ama marka waxyaalahan oo kale hadda ay dhacaan ee khatiibku uu ka warramo, 500 ama 1000-ka qof ee dhegaysanaya waxay u haystaan khalaas, waajibku waa dhacay. Ogow oo isagu waajibkiisiibuu isagu iska riday, haddii waxa weeyaan isagu wax iska ridayba, laakiin adiga kaagii yaa kaa riday. Waxaynu u baahannahay wacyigelin ku saabsan wacyigelin usariya. Nin walba gurigiisa mas-uul buu ka yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waxaanu ka warramayna waa ubadkeenni. Waxaa jeelalka ku jira ama waxa weeyaan dhakhaatiirta maandhayaha ku jira waa ubadkeenni, waa dadkeenni, waa bulshadeenni, waa mujtamaceenni. Meel ka tegi mayno. Dhibta maanta gaadha innagana wayna saameynaysaa. Gurigaaga kaga bilow. Carruurtaada ma ka warhaysaa? Ma og tahay? Waxa weeye ma ka wacyigelisay? Ma kala hadashay? Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: quu anfusakum waahliikum naara. Nafihiinna iyo ubadkiina iyo eheladiinaba ka badbaadiya naar, walciyaadu billahi caza wajal. Wacyigelinta, walaalayaal, waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala inay wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah saxaafadda iyo waxa weeyaan iyaduna ay tahay kaalinteeda, iyaduna inay ka qaadato xagga wacyigelinta. Waxaa ka mid a dadka wacyigelinta looga baahan yahay dhalinyarta laftigooda, maadaama dhalinyartu saameynta ay saamaysa ay ka badan tahay saameynta cid kale, dhalinyartu iyagu inay isa saameeyaan, ama ha noqoto andiyada ama ururada xataa ciyaaraha ee ay leeyihiin, tiimanka waxaweye isu dhacdhaca kubadaha haddii ay noqoto, yani qof kasta waa inuu ogaada inuu mas-uul ka yahay, maadaama ay tahay mushkila ijtimaaciya oo mujtamaceenni iyo bulshadeenni wax uu ku dhib mudanaya uu yahay. Qof kasta baa ogaado inuu yahay mas-uul, xilkaasna inuu qaaday, aanay waajib ku tahay inuu waxaweye wacyigelin uu sameeyo. Qodobka labaad, walaalayaal, ee xal noqon kara, in la sameeyo lajnado wacyigelin ah oo wataniya oo waddanka u adeega oo ummadda u adeega oo waxa weeye dhaqaale loo sameeyo oo lagu ogeeya hawshaa. Ama hawsha haddii laisku turtuuro, mushkilaa jirta, mushkiladu waa mushkilo waaqiciya. Haddii la isku tuurtuuro oo la yidhahdo koox walba waxa weeyaan waxeeda aad ka qabato, waa sax, laakiin cid gaara oo lagu ogaya hawsha noocaas oo tirakoobyadeeda ka shaqaysa a jirto. Shalay waxyaalahan xaawilay waxaa ka mid ah noola kaashanaya ikhwada qaarkood oo dhakhaatiira, jazaahum Allahu khayran, oo in badan ila shaqeeyey, in yacni aanay ii faa'iidaynin ama ay igu yidhaahdeen ma hayno xog rasmiya oo ku saabsan mukhadiraadka ama dalka waxyaalaha soo gala iyo waxa ka baxa iyo wuxuu yahay iyo mushkiladdu halkaa inaga haysato. Waxaan baahnay waddamo kale markiiba bisuhuula, hadday noqoto waddamada Carabta, Libiya, Sacuudiga, Yaman, markiiba waxaad u heli kartaa ixsaa'iyada inta waxa weeyaan qof ee mukhadir isticmaala iyo intaan isticmaalin. Qaarkood markaad u gasho website-kooda, aad baadho ama xog aad ka doonto, waxaa lagu odhanayaa sanadkii hadda ugu dambeeyey waxaa nagu soo biiray tusaale ahaan 200,000 oo qof ama 50,000 oo qof ama 60,000 oo qof oo aan hore mukhadir u lahayn ama aan qaad cuni jirin ama aan sigaar cabi jirin ama aan khamri cabi jirin baa nagu soo biiray, oo lambarku markii hore intaasuu marayey, sanadkan hadda intaasuu maraya. Ikhwaani, waxaan u baahannahay, baaraka Allahu fiikum, dalku inuu xaggaa uu ka hormaro. Wasaaradda sixada ama wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa waxyaalaha noocan oo kale ah ee mashaakisha noocan oo kale ah wacyigelin, iyagu maadaama caafimaadkii ay noo qaabilsan yihiin oo wasaaraddeeni caafimaadka ay yihiin, wacyigelin badan baa iyaga sii saaran qodobkan. Arqaam baynu u baahannaha, lambaraynu u baahannaha, si waxa weeye wacyigelintu ay u badnaato oo qof walba u ogaado khatarta meesha jira. Laakiin marka la iska yidhahdo khatar baa jira, laakiin khatartu intay leeg tahay ama xanuunku intuu leegyahay aan la ogeyn, wax badan baa dhacaysa in runtii ay naga hoos baxaan. Waxaa kaloo runtii, walaalayaal, xal noqon karaa dhalinyarta laftigooda. Dhalinyartu waa awood aad iyo aad u badan, in waxa weeyaan jaanis iyo fursad la siiyo barnaamijka noocaasa inay ka shaqeeyaan oo caqligooda waxa weeyaan la kaashado oo wax badan runtii wax laga weydiiyo. Waxaa kale oo ka mid a kadalik oo ka mid noqon kara asbaabta ama xulusha in cuquubaad dowladdu waxa weeyaan ay ka dejiso ama nidaam ay u dejiso la isla wada ogyahay, qofka tusaale ahaan tahriibiya mukhadiraadka ama keena ama waxyaalaha noocaasa sameeya, arrimaha noocaasa waxaan u baahnay runtii in gacan bira lagu qabto. Wax fara badan baa runtii, walaalayaal, isbedelaya. Dowladduna Ilaahay subxana wa tacala khayraa siiya, waxa uu u horeeya ee Ilaahay uu kala xisaabtamaya waa ummadda diinteeda. Intaan dhaqaale iyo adduun kale aan loo gudbin, waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu kala xisaabtamaya waa diinta ummadda inay badbaadiyaan, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay badbaadiyaan. Waxaan kale adduun meel alla dhiso iyo waddo alla sameeyo iyo halkaa waxaa la isu furo waa wax iska basiido sahla, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ugu dambayn, waxyaalaha xal noqon kara waxaa ka mid ah dhalinyarta oo kale ama shabaabka oo kale guurka in loo fududeeyo oo istiqraar ay helaan waxa weeyaan nafsiya oo caatifiya. Taasi marka ay keento nowcan ma faraaqii fara badnaa iyo waqtigii badnaa iyo jaaniskii badnaa ay hayeen ee ay u hayeen waxa weeyaan tusaale ahaan waxyaalaha qaarkood oo xumaan noqon kara in ay ka jeestaan oo ay u jeestaan dhinaca wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah asxaabta.
Ubadka yaryar cidda ay la saaxiibayaan, cidda ay raacayaan in la ogaado oo laga warhayo. Waalidiin haddii aynu nahay iyo macallimiin haddii aynu nahayba, ubadkaaga inaad ka warhayso cidday raacaan, cidday la fadhiistaan, cidday waxa weeyaan la saaxiib yihiin. Waayo asaaxibu saaxib, saaxiibka qofka waa jiidinaya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم الطف بإخواننا في فلسطين. اللهم أتم لهم النعمة. اللهم أكمل لهم النصر وأتم لهم النعمة. اللهم أتم لإخواننا في فلسطين النصر وأتم لهم النعمة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بإخواننا في سوريا وفي كل مكان يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم الطف بهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور لهم قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.